Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si weyn garoonka ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowa iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf wuxuu kaga qaatay garoonka ciidamada xoogga dalka, waxaana intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, halkaasi oo dhankooda ku soo dhoweeyeen odayaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada, mana jira hadal uu siiyey warbaahinta, waxaana lagu wadaa in kulamo uu la qaato odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulada Ximan iyo Xeeb, Galmudug iyo mas-uuliyiinta ka socota maamulka Ahlu Sunna. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa jira khilaafyo ku aada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona kol hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in caasimad gobolada dhexe u noqon doonta magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee dadka kasoo jeeda gobolada dhexe qaarkood ayaa sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu calaamadeeyo halka caasimad u noqonaysa dadka ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Lama oga wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bedeli doono khilaafka ku aadan caasimadda maamulka gobolada dhexe, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan magaalada Cadaado uu ka qabsoomo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.